Qofka qabaliye ku dhinta ee reer hebel asagoo u dagaalamaya ku dhinta, ahlu naar waaye, wax muruna kama jiraan. Yaa lagu daalin, yaa lagu daalin. Shahiid waxaa ah ciddii uu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu shahiidnimo ku tilmaamay, shahiidnimo ku tilmaamay. Man qaatala litakuna kalimatu llahi hiya alculyaa fahuwa fi sabiili illah. Maxaa raaca? Inaad adigoo lagugu soo duulay oo lagugu yimiday maharadaada iyo gurigaaga, ee la rabo reerkaaga in laguu daba maro, ee xaaskaaga iyo hooyada iyo gabadhaada iyo martida gurigaaga martida ku ah in la fool xumeeya, inaad inta gadaal marsato oo aad dhahdo waa markaa dhintay ka dambaysaa, oo meydkaaga laga tilaabsado, taa ayaa shahiidnimo islaamku ku tilmaamay. Nabadoon Abaabul, aniga nabadoonkaygii weeyaan Shantaaya. Dhaqanka beesha Mudulood wuxuu ku jiraa markii la yidhaahda siyaasiyiinta hala canaanto, hoggaamka dalka markay leexdaan yac ha la yidhaahdo, fagaaraha runta ha laga sheego, maamul xumada ha lala dagaalamo. Dadka farakutiriska ah ee beesha Mudulood oo Ilaahay ou maaragtay dhexdayna uu ka soo saaray, cimrigiisa Allaha noo barakeeyay, ayuu ka mid yahay. Waa nabadoon Abaabul. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waa Shantaay. Waxaa mahad leh Allahu rabbulcaalamiin oo naga dhigay bulsho muslim ah, noogu deeqay diin shaamil ah oo mutawaatir ah. In allaala inta ku hoolan qorshaha Alle iyo talada Alle inay shaqayso sida Allahu rabbulcaalamiin rabo in loo noolaado, inta u taagan nabadeynta iyo islaaxa iyo hagaajinta mujtamaca muslimkaane, maalinka Allaha u barakeeyo, cimri dheer oo caafimaad leh oo cibaado suuban lehna Allaha siiyo. Walaalahayow, dadka tabintayda ku xiran, waxaan rabaa inaan ku cibaadaysano maqdacaan. Waa maqdac ka kooban xaqiiqda dadka ku dhinto dagaal beeleedyada, sida Allah iyo rasuulkiisa ay ka yidhaahdeen inaan ka dhahno ayaan rabaa. Marka xigto, fal aad u xun, dhacdo aad u argagax badan oo ka dhacday Jalalaqsine inaan ka hadalno, aniga iyo dadka tabintayda ku xiran oo Allahu rabbulcaalamiin wax ka raba, ku hoolan ridaha Ilaahay siday u heli lahaayeenne, waxaan rabaa inaad qeybtiina qaadataan. Sawirka nii muuqdo, wiilka dhallinyarada ee fadhiya waxaa lagu dilay degmada Jalalaqsi. Waxaa dilay wiil dowladda Soomaaliyeed ay u diyaarisay inuu ummadda difaaco, loo diyaariyey inuu ummadda wakhtigiisa iyo xooggiisa uu geliyo. Dowladdu biriyay ka tahay, dembiga asagaa galay, falkana asagaa geystay. Wiilkaa waxaa dilay asgiri ayaa dilay. Waxaa ka sii daran wiil muslima, meel walba dad nabadaynta iyo wanaagga ka shaqeeya ayaa joogee, goob fiican buu ku dhintaye. Wuxuu uu yidhi: "War wiilka xabadda ka daa, maxaad ku dilaysaana?" Wuu ku diray, wuu ku daray. Wiilkii ku soo dhex baxay ee qayliyey ee yidhi: "Xabadda ka daa, maxaad ku dilaysaa?" Wuu ku daray. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu xadiisku leeyahay: "Aldulmu dulumaatun yowma alqiyaamati." Aldulmu, dulmiga, naftaada oo aad dulmiso, isdulminta bulshada dhexdeeda ay isdulmiso, bulshadoo isku duusho, jaarka iyo qaraabada oo isdulmiya, nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ku tilmaamay dulumaatun, mugdiyo, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha. War hooy, dulmiga ha la joojiyo. War addoommada Ilaahay ha laga leexdo.
War cid kasta oo ku hoolan dilka dadka muslimiinta, daadinta dhiiga dadka muslimiinta, musaafirka dhibaatayntiisa, waxaan cod dheer ku dhahayaa dulmigu waa xaaraam. Allah ayaana ballan qaaday inuu la dagaalamayo cid kasta oo wax dulmisa. Allahu jala wacala ayaa ballan qaaday. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu nooga digay wiilka dhalinyarada ay da'da yar ay deegaankiisii ku shaqaysanayey, ay dukaankiisii ku dhex sugnaa, ay goobtiisii ganacsiga fadhiyey. Asgari baa inta u yimid uu xabad ku shubay. Walaalkii kale ku soo baxay ee yidhi xabadda ka daa, ha diline, wuu ku daray. Falkaa wuxuu caddaynayaa fal bulsho muslima fal ahaan amba ka dhex dhici karo inuuna ahayn, bulshadaynu inayna bislayn, bulshadayna xurmadda dhiigga muslimka uu leeyahay inayna fahamsanayn. Laba qodob oo kalean ku caddaynayna: Raagaceele iyo Cadale, tuulooyinka u dhaxeeya dhibaatooyinka ka taagan ay 3 maalmood dad badan ay ku dhinteen, dad badan ay ku dhaawacmeen, dad badan ay ku barakaceen, tuulooyinna lagu gubay. Midda kale aan ku caddaynayno waxa weeyaan dagaalka ka socda Laascaanood ay Disembar aakhirkeydii bilowday ay weli ka taagan magaalada Laascaanood. Waxay caddayn u tahay bulshada Soomaaliyeed dhaqanka Allahu Rabbulcaalamiin oo bulsho muslima ka rabo inayna in badan u diyaarsanayn, inayna fahamsanayn. Qaybta ugu dambaysa, sawirkan ii muuqdo waa nabadoon Abaabul. Aniga nabadoonkaygii weeyaan Shantaaya. Dhaqanka beesha Mudulood wuxuu ku jiraa markii la yidhaahda siyaasiyiinta hala canaanto, hoggaamka dalka markay leexdaan yac ha la yidhaahdo, fagaaraha runta ha laga sheego, maamul xumada ha lala dagaalamo. Dadka farakutiriska ah ee beesha Mudulood oo Ilaahay ou maaragtay dhexdayna uu ka soo saaray, cimrigiisa Allah noo barakeeyay, ayuu ka mid yahay. Waa nabadoon Abaabul sawirka nii muuqda. Nabadoonku wuu duceeyey, ducadiisa tacliiq yar baan ka qaadanaya, asagana waxaan rabaa insha Allahu tacaala inuu qaato. Beesha Mudulood gaar ahaan ummadda Soomaaliyeedne xal bay u tahay. Dagaalka beelaha Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dagaalada beelaha Mudulood ku soo noqnoqdo ee Shabeellada Dhexe ka dhint ay ka dhaca, Shabeellada Dhexe ka dhaca ay soo noqnoqdo, ruuxii ku dhinta ahlu naar waaye. Allah u naxariista hal yidhaahdo, mare qur'aana ha loo akriyo, ahlu naar waaye. Yaa sheegay? Addoommada Ilaahay addoonkii ugu sharafta badnaa oo Allahu Rabbulcaalamiin ou gacanta haayay, noloshiisii iyo siiradiisiina ay ahayd waxyi iyo run iyo xaqiiq ayaa caddeeyey. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Qaaluu ya rasuula Allahi, hada alqaatilu famaa baalu lmaqtuuli? Qaala inahu araada qatla saaxibihi. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, hadday laba muslimiin kulmaan, ay dagaal ku kulmaan, falqaatilu, qaatilka wax dilaaya, waalmaqtuulu, maqtuulka la dilay, fi nnaar. Fa maxaa loo isticmaalaa? Fi luqadda carabiga, fi xarafkaa oo ah xaraf jaar, maxaa loo isticmaalaa? Waxaa loo isticmaalaa dhexdaa loo isticmaalaa. Almaau fi lkuuzi, biyuhu waxay ku jiraan aashuunka ama shaambayda.
Annaasu fi lmasjidi, dadku waxay ku dhex jiraan masjidka. Annaasu fi lmasjidi faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, buu nabigu sal alay slam yidhi. Kan wax dilay iyo maqtuulka la dilay labadu waa ahlu naar, waa nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Saxaabadu waxay dhaheen, qaaluu yaa rasuula Allahi, nebi Allow, sala allahu calayhi wasalama, hada alqaatilu famaa baalu lmaqtuuli? Qaatilka garanaye, maqtuulka la dilay muxuu ahlu naar ku yahay? Nebigu wuxuu uhi sal alay wasalam, araada qatla saaxibihi, inahu araada qatla saaxibihi, isagu wuxuu doonayey dilka saaxiibkii. Maanta waxaa nugu badatay shahiid maa shahiid waan shahiid waaye midka naga dhinto, midka naga dhinto waa shahiid, midka naga dhinto waa shahiid. Waryaa shahiid ah? Shahiid waxaa sheegay Allah iyo rasuulkiisa. Qofka qabaliye ku dhinta ee reer hebel asagoo u dagaalamaya ku dhinta, ahlu naar waaye, wax muruna kama jiraan. Yaa lagu daalin, yaa lagu daalin. Shahiid waxaa ah ciddii uu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu shahiidnimo ku tilmaamay, shahiidnimo ku tilmaamay. Man qaatala litakuna kalimatu llahi hiya alculyaa fahuwa fi sabiili illah. Maxaa raaca? Inaad adigoo lagugu soo duulay oo lagugu yimiday maharadaada iyo gurigaaga ee la rabo reerkaaga in laguu daba maro, ee xaaskaaga iyo hooyada iyo gabadhaada iyo martida gurigaaga martida ku ah in la fool xumeeya, inaad inta gadaal marsato oo aad dhahdo waa markaad dhintay ka dambaysaa oo meydkaaga laga tilaabsado, taa ayaa shahiidnimo islaamku ku tilmaamay. Reer hebel in loo dhinto naar baa lagu galaa. Waxaan rabaa dhaqanka beesha Mudulood, aqoon-yahanka beesha Mudulood, ducaadda beesha Mudulood, dagaalkan sifaha uu ku dhammaan kara, bulshadu waa bulsho muslimehe, ha loo caddeeyo dagaalkaa ruuxa huriya, ruuxa ku dhinta ahlu naar waaye. Kama hadlaaya dagaalka qof galay ee Allahu rabbulcaalamiin uu gacan qabtay ou Ilaahay hidaayo iyo hanuun iyo toobo nadiifa la yimiday ay ka qoomameeyey, Ilaahay wuu ka toobad aqbalaya. Laakiin kan ku dhinto ahlu naar waaye, yaa lagu daalin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.